Is aragti maqal wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Wardheer Media. Waxaan ahay Guuleed Alifle, waxaanan idinla socodsiinayaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya. Xoga xasaasi oo haatan kusoo dhacaya qaybta warqabadka ee Wardheer Media ayaa sheegaya in uu miiska saaran yahay qorshe uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ku kala dirayo ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliiska. Waxaa la sheegay in lagu sababeeyey arrintaasi kadib markii dagaal la khadhaadh ay ka dhaceen gobolka Tigreega, islamarkaasina ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi ay cashara u dhigeen ciidanka dowladda federaalka oo ilaa iyo haatan maalintii 20aad dagaalo kula jira. Haddaba waxaa la yidhi qorshahani miiska u saaran ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa durba bilowday, sida aan kasoo xiganay mid ka mid ah wariyayaasha dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabay Ibraahim Catoosh. Waxa uu sheegay in ciidamadii lagu kabayey kuwa milatariga ee ka dagaalamayay furimaha hore ee dagaalka gobolka Tigreega ee ka socday dowlad deegaanada Liyu Booliiskana loo yaqaanay laga bedelay dharkii ay xidhnaayeen, islamarkaasina loo xidhay tuutaha ciidanka milatariga. Waxa uu sheegay in haatan kadib loo sheegay inay ka tirsan yihiin milatariga dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in gaadiidka ay isticmaalayeenna loo soo celiyey deegaanadii markii horeba laga qaaday. Waxa uu tusaale usoo qaatay ciidan Liyu Booliis dowlad deegaanka Soomaalida laga qaaday oo gaadiidkoodii iyo dirayskoodiiba dib loogu soo celiyey magaalada Jigjiga. Haddaba intaynan u gudagelin waraysi khaas ah oo aynu amuurahaasi iyo kuwo kaleba kaga waraysan doono wariye Ibraahim Catoosh, bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey aagga dagaalka ee gobolka Tigreega ka socda. Waxaa maanta gelinkii dambe warbaahinta kasoo muuqday afhayeenka ciidamada TPLF, wuxuuna sheegtay guulo, iyada oo shalay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba dhanka dowladda federaalka uun ay guulo sheeganayeen, islamarkaasina kooxda TPLF laga waayay juuq iyo jaaqtoona. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidankan TPLF-ta u hadlay ee ka hadlayay TV-ga dowlad deegaankooda inay casharo lama ilaawaana u dhigeen ciidanka dowladda dhexe oo dhowr aag weerara kaga soo qaaday. Wuxuu sheegay in ugu yaraan ay hal diyaarad oo kuwa qumaatiga u kaca maalinimadii shalay kasoo rideen ciidanka Itoobiya, saddex meeloodna ay ku jabiyeen. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka TPLF-ta u hadlayay, islamarkaasina ka waramayay TV-ga dowlad deegaanka Tigreega. Haddaba sheegashooyinka labada dhinac mooye, ma jirto ilo madax bannaan oo sheegi kara ama caddayn kara xogaha ay la wadaagayaan dhinacyadaasi. Waxaa xusid mudan in warbaahinta caalamiga ahayd sida Reuters iyo BBC-da haagaasi dowladda Itoobiya ay ka soo saartay, islamarkaasina aan lagaba ogolayn wax warbaahin caalami ah oo kasoo waranta. Intaasi haddaynu uga soo gudubno aagga dagaalka, haatanna waxaan ku leexan doonaa waraysiga aan la yeelanay wariye Ibraahim Catoosh oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaaliya. Si aynu amuurahaasi iyo kuwo kaleba wax badan uga ogaano, waxaynu khadka magaalada Jigjiga ku tiigsanay wariye Ibraahim Catoosh oo halkaasi ku sugan. Catoosh, waad maqlaysaa soo maa?
Haa walaal, aad baan ku maqan.
Ugu horeyn kusoo dhawow bahda Wardheer Media. Marka xigtana bal maadaama oo aad tahay wariye madax bannaan, xogihiisana lagu kalsoonaan karo, waxaa jira warar adiga lagaa soo xigtay oo sheegaya in dhammaanba ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya uu jiro qorshe lagu kala dirayo. Bal nooga waran arrintaas.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Wardheer Media. Waan ku salaamay adiga iyo alaha howlgasha iyo inta daawata iyo inta ku xidhanba. Niyo Etoobiya wadaweyda wixii u dambeysayba qaylaaso aad u badan baa ka taagan, dagaalo badan baa ka socda deegaano badan oo Etoobiya ah. Hadda qoraalkan aad ii sheegtay in ciidamadan, ciidan waxaa jira laga qaaday deegaamada qaar, weli kuwa kaleba ay diideen. Deegaanada laga qaaday ciidankoodii iyo gaadiidkoodii markii lagu wareejiyey ciidanka Etoobiya, waxaa laga dhigay dresskii Liyu Booliska ahaa baa laga dhigay, gaadiidkoodii Liyu Booliska ahaa ee ay wateen ba dib loo soo celiyey. Marka waxaa la saaray gaadiidkii ciidanka militariga, waxaana loo xiray dresskii militariga. Qaar ka mid a iyaga ooanu wareysanay waxay noo sheegeen si hoos ahaana, maadaama Etoobiya dad dimuqraadiyad iyo waxa ka hana qaaday uusan ahayn, waxay noo sheegeen in ayagii New Police hadda kadib, ciidankii New Police halkaa la geeyay hadda kadib ay militariga sidaa ugu sii jiri doonaan haddii xitaa dagaalkan laga soo madax banaanaado. Marka.
Wuxuu kaloo noo sheegeen in Itoobiya markasta ku andacoonayso waxaan mari laanahay ee TPLF inaan ka tallaabo qaadno diidan ee qalilaasaha u badan iyo dagaalka u badan wada ee la mari leeyahay waa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Tigreega. Marka halkaa waxaa kaga soo bixi karta in ciidamadan haddii uu madax kasoo madax banaanaada Abiye, in ciidamadan deegaanadu aysan sii jiri doonin Liyu Booliska, maadaama deegaan kasta markaas uu xoogeysanayo oo maamulkiisa uusan hoos imaanayn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal dhanka iyo dagaalka, wararkii ugu dambeeyey ee maanta maxaad inooga sheegi kartaa? Labada dhinac ee ishayase warbaahinta ma la hadleen, maadaama ay yar tahay warbaahin madax bannaan oo halkaasi warar kasoo tabinaysa?
Walaal, hadda sidii hore ma aho oo xogihii hadda ka hor laga helayay lagama helayo, maadaama Itoobiya warbaahinihii ku dhex jiray ee u dhuunduleelay ay ka saartay, islamarkaana ay diideen inay xogahooda gudbiyaan. Marka waxaa jira qolyo youtubere ah amaba baraha bulshada aad u isticmaalo oo kasoo jeeda deegaanka Axmaarada oo qaarkood ma caddayn karo, laakiin la sheegaya in lacago lagu siiyey si ay propagandada dowladda waxay samaysay u faafiyaan, laakiin wararka xaqiiqada aan soo dayn. Marka warbaahintu hadda kuma dhex jirto oo warbaahin lagu kalsoon yahay oo warkooda lagu kalsoon yahay hadda ma hayno, laakiin dagaalku weli waa sidiisii ugu socdaa. Waxaa saaka subaxnimadii la duqeeyey deegaanka caasimadda Amaara, islamarkaana duqeymo waa markeedii labaad baan jeclahay ee la duqeeyo.
Catosh, maadaama oo aad Jigjiga ku sugan tahay, bal waxaad inooga warantaa saameynta ay Soomaalidu ku leedahay dagaalkani iyo xogta aad ka hayso.
Ha, Soomaalidu dhaqdhaqaaq badan bay ku leedahay dagaalka, oo waayo deegaanka Soomaalida waxaan ku ognahay in ari iyo geel iyo lo'ba loo aruurinayo ciidanka militariga Itoobiya oo deegaan ku aruurinayo, oo Mustafe uu bulshada kula hadlay, oo gobollada qaarkood laga dhiibay aan arkaynin sida gobolka Jarar iyo gobollo kale lacago loo aruuriyay, iyaguna sidoo kaleeta way jiraan. Marka dhaqdhaqaaq dhaqaale unbay deegaanka Soomaalida ay kuleeyihiin iyo dhaqdhaqaaq ciidan, sidoo kale ciidanna way geeyeen sida naloo sheegayo. Marka dhaqdhaqaaq way kuleeyihiin Soomaalida waa la dhihi karaa, oo shirkadda Itoobiya la isticmaalo ee teleefanada ah ayaa bulshada ka codsanaysa in qof kasta ay ama 2 riyaal ama wuxuu awoodo uu u diro ciidanka qaranka si ay hiil ugu noqoto oo dhaqaalo ugu noqoto. Marka deegaanka Soomaalida dhiig baa loo aruuriyey oo dhiig la aruurinayo waan aragnay, xoola loo aruuriyey, lacag baa loo aruuriyey, ciidan baa la geeyey. Deegaanka Soomaalida dhaqaaq uu ku leeyahay dagaalka.
Waa tahay, ma jiraan wax qorshe ah oo uga degan dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkani ay haatan faraha kula jiraan?
Walaal, wax qorshe ooga degan deegaanka Soomaalida oo cad oo dagaalkaasi ooga degani ama ay ka tusaale qaadanayaan ama ay ka baaraan degeen ma jiro, waayo waan ogaan lahayn wariyaal ka howlgala baanu nahay, wariyaal kale oo deegaanku ka howlgala baa jiro, iyaguna aan waraysano. Marka wax rasmi ah oo la dhihi karo waa qorshe uu deegaanka Soomaalida maamulkiisa uga diyaargaroobay ma jirto, welina maanan arag wax sheegaya.
Ugu dambeyntii, maxaad mudane kula dardaarmi lahayd dowlad deegaanka Soomaalida madaxdiisa iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Arrintan ama waxaan kula dardaarmi lahaa maamulka deegaanka, inkastoo dee maamulka deegaanka ay jiraan ururo ama xisbiyo deegaanku uu leeyahay oo aysan wada hadalba oo khilaaf uu ka jiro, maamulka deegaanka waxaan kula talin lahaa inay dabacsanaan aad u badan muujiyaan oo ay shacabka deegaanka u dhaganugloodaan oo ay talada odayaasha iyo guurtida iyo waxgaradka deegaanka ay qaataan, oo aysan noqonin niman keligood taladooda uun meel mariya, oo ay shacabkani masaakiinta ee rafaadsan hadda xoolaha ay ka aruurinayaan ay leeyihiin ciidanka qarankan ku deeqaynaa, inay shacabka baahidooda ay kabaan inta ay kabi karaan. Ilaahay baa hoos keenay oo ayagaa mas'uulka oo maanta xilka deegaanka haya maamulka deegaanka. Intaasaan kula dardaarmi lahaa. Dhanka kaleeta bulshada deegaanka waxaan kula dardaarmi lahaa inay muujiyaan walaalnimo, midnimo iyo isjacayl. Sidoo kale dhallinyaradan iyaguna waxaan kula dardaarmi lahaa, waxaa markasta lagu celceliyo oo qof kasta ayuu dhahaa dhalinyaradu kaalintooda ha qaataan. Dhalinyaradu kaalintooda xilli may qaadan karaan oo markay siyaasiyiinta talada haya ay dhalinyarada gacanta ku qabtaan. Marka maamulka deegaanka haya iyo dhalinyarada deegaanka jooga ay gacan ba iskuma hayaan. Marka wiilka dhalinyarada ahi markii la dhaho jidkan ka leexo, jidkan mar ay maamulka deegaanku gacanta ku hayaan oo kulamo la qaataan oo wada tashi la yeeshaan iyo doorkooda ka soo bixi karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa weriye Ibraahim Catoosh oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan ka wareysanaynay xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ee ay dagaaladu ka socdaan. Intaasi ayaanan kusoo gebagabeynaynaa waraysigeennan kooban iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno war warkan la mida, waxaanu idinkaga tegaynaa annagoo dhammaantaya isku duuban, fii amaanillaah.